Idaa umahadsantaa wartarka Arlaadi siga mahadnagay Berdaalin geeka abaar ada 4 saac abaar xelahaytiya dagaalka bilaawaday. Berdaal siisa la dareertan way ku dhisana lama maamul oo dadka deegaanka shacabka doordan kona dee maamulkii lafta garanka ka dhisay oo meel raayos ilaahay kii uranya bulshada deegaanka la kashkashaabiyo. Marka dee meel raayos doodii dacwo ka bacda maamulka deegaanka oo dadkii shacabka ahaan sameyshadan geeka way sameeyeen aha dhaqdhaqaaq magaalada ku bilaaban iyo oona dee meel raayos ku horgalayaan xaaladda deegaanka iyo oo howlogii shaqoosha oo maalameed kaga jiran oo howlgalkii ka guda jiraan iyo shaqadii hayshadaan waxay weerareen maamulkii oo Aras hogaamiyay, saasana dagaalka ka bilaawaday.
Waayahay, maxaa ma khasaare ku dhaladay dagaalka?
Yow khasaare way ku dhaladay dagaal sideed waxoo bilaawda khasaare dhibi dhimasho jaranaha meel raayos ilaahay uraya dhimasho way jartay, tiradii diiras afar qof ka dhimatay, tiradii diiras shan qofna ka dhaawacmeen. Marka meel raayos unugii kanana hal qofan oo ka dhimatay saxda la xaqiiji.
Waayahay, dadka dhammaday ma dadka dagaalamay ama dad shiiba oo walban galabsano?
Maya, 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 dadka dagaalamay xanuunada usi ku tirsanyiin, qaarna nin oo tirsanyiin. Marka dadka dagaalamay xabada iska dhagaylay dadka dhibaatada jeertay oo walna dhimadeen oo walna dhaawacmeen, waa shacbi oo dhibaato ka jirta ma jirta.
Waayahay, dagaalka sidiisu ka bilowday faahfaahin kubib.
Doo dagaalka way ka bilaawaday maamulka hogaamiyow Cabdi Midoobe Mursal yaa dhaqdhaqaagii ka sameeyeen, waybana sameeyeen magaalada iyo way bilaabeen gaarigta canshuur ku qaadan meel raayos sido oo caadiyan ba taa maamulna laka kasow istaraatiijiyada magaalada nasaxan oo fadaayan meel raayos ilaahay keenroonya nimanka way isbaara dhikadeenaha magaalada dhagtay meel kumida kabacdeen waxa weeraray nimanka maamulka hogaamiyo Aras yaha weerareen, saasana dhibaatada ka bilaawatay.
Waa gartay, Bardaale degmo lama maamul hamalo kor etaa?
Wallahi taas dalankiinta wala ka sameysay antala ileen meel raayos ilaahay keenroonya wadanka dawlada ku jirte wanada markii la dhiso ko shacabka la qiimeeyey hooba marka dee codsiga shacabkiiba bilaawka lan qiimayne walan abaabuleysa sameysay kona lafta gadhangashaan dhibay kona dadka deegaanka shaan dhibay. Marka haddii xalka la fadowkan deegaanka yaala in la tanaasulo halka hadiiba nabadba la fadaayo meel raayos ilaahay keenroonya deegaanka liskala wadan oo la fado, laakiin haddii dadka deegaanka roogan oo 50 sano, 40 sano, 100 karna roogeen la caburiyo meel raayos ilaahay keenroonya la binaanku ku elishaan dhibaatadii tan hadduu kusii darnaada salay.
Waayahay, dhamashada madilu kutabada dhaawac miyaa jiraana?
Wallahi dhaawaca tiro shan qof diirasa inta dhaawacantay, laakiin dhinaca kii kaan hal qof aa dhimaday, dhaawaca kale ma jara. Marka dhaawacay dhimashay dhimasho aan badanyin.
Waay, hadda halka sidaw?
Wallahi hadda halka xabada roogsata, laakiin ciidamada is horfadhiyaan meel raayos degmada weli akaranta wadnaqaagahay male xaaladii bandow ciidamadan is horfadhiyaan xabadleen iskaridahayna ma meel raayos ilaahay tuuranya weli ma dhamaana dagaalka.